Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray suuratu almaa'ida, tafsiirkeeda ayaynu ku soo jirray. Jacala allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi walshahra alxaraama walhadya walqalaa'id. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa Kacbada oo Beytullaahi alxaraamka ah iyo bilaha xurmada leh iyo hadyiga iyo qalaa'idda oo hadyiga lagu soo wado Kacbada lagu soo wado ama xaramka lagu soo wado, waxyaalihii qoorta loo sudhaayey ayaa qalaa'idda la yidhaahdaa. Wakhtiyada qaarkoodna waxaaba la yidhaahdaa iyaga laftooda ayaa dadka xaramka ka noqonaya dhirta xaramka wax ka mida intay goostaan gaaladii. Dhirta xaramka in la gooyaa ma bannaana, laakiin iyagu waa goosan jireen. Dhirta xaramka intay goostaan wax ka mida ayay markaa qoorta sudhan jireen si ay markaa loo garto inay xaramka ka yimaadeen, deedna loo daayo o loo badbaadiyo, aan cidina waxba u yeelin. Sidaana waa samayn jireen. Marka tan iyo tanba waa jirtaa. Qalaa'iddu marna waxay ahayd xagga markaa hadyiga qaar ka mida inay qoorta wax u sudhaan. Wakhtiyada qaar kabahooday sudhi jireen, wakhtiyada qaarkood dhir bay markaysaga soo gooyaan oo qoorta u sudhi jireen. Xaramka hadday soo gaadhaan dhirta xaramka intay gooyaan bay qoorta u sudhi jireen. Yacni waxa weeye waa calaamada ay doonayaan in lagu garto oo dabeedna la badbaadiyo oo aan waxba la yeelin ayay markaa gaaladii sidaa u samayn jireen, gaaladaa samayn jireen. Yacni qalaa'idda laakiin waa la baaqi yeelay. Markaa dhirta xaramka in la gooyo ayuun baan markaa la oggolayn. Ha yeeshee haddii markaa laakiin qoorta wax loo sudho, yacni markaa oo shicaaroo kale looga dhigo, yacni dhibi kuma sugna. Waayahay, qalaa'idda la diiday waxay ahayd ee axaadiista qaarkood ay nahiyanaysaa kuwa isha iyo wax la mida laga suri jiray ayay ahayd. Saas aawadeed waatuu Imaam Maalik yidhi: lam asmac karaahataha ila min ajli alcayn. Axaadiista sheegaya waxa weeyaan markaa tilmaamaya in wixii qalaa'idii qoorta markaa yacni wax loo suray iyo wax la mida in markaysa marka waxaan yani laga gooyo, yacni saas oo kale waxaa lagu xambaaray inay tahay kuwii markaa ictiqaadka loo suray ee markaa la doonaayey isha inay ka daafacdo, saasoo kale ay ka aaminsanaayeen. Saas aawadeed ba axaadiista qaar ay ku soo aroortay fardahoo kale markaysa markaa qalaa'id yacni markaa in laga dhigo qaarkood, yacni axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa. Waa yahay, Allah waxa uu yidhi: uxilla lakum saydu albaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, xalaalan kuntum, xalaal ahaatina, aw muxrimiina, ama muxrimiina ahaatina. Xalaalan waxa weeye waa khabarkii kaanuu la hormariyey. Xalaalan kuntum ay kuntum xalaalan, xalaal ahaatina, aw muxrimiina, ama qaar muxrimiina ahaatina, bimacnaa xaj ama cumro qaar xidhan ahaatina oo ixraamkii ku jira, ama qaar ka yacni xalaaloobay oo aan markaa ixraamnayn. Sidaa tihiinba mar walba waxaa laydin xalaaleeyey saydulbaxri. Haddaa xalaal tihiin iyo haddaa muxrimiin tihiin, mid walba xalaal bay idiin tahay cala alidlaaq. Saydulbaxri, badda ugaadheeda, an ta'kuluuhu, inaa cuntaan baa laydin xalaaleeyey. Marka la yidhaahdo shay xayawaana waa laydin xalaaleeyey, muraadka looga jeedaa waxay tahay cunitaankiisa ayaa la xalaaleeyey. Haddii la waa la xaaraantinimeeyena, waxaa loo jeedaa cunitaankiisaa la xaaraantinimeeyaa loo jeedaa. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen xurimat calaykum almayta mujmal ma aha, waa mubayano, waa caddah, waa bayaan. Maxay bayaan ku tahay? Wax curfi ahaan loo yaqaano in loo isticmaalo ayaa markaa taxriimku ku dhacaya. Xurimat calaykum ummahaatukum, dumaroo kale haddii la waa la xaaraantinimeeyey, waxaa loo jeedaa istimtaacooda ayaa la xarimay. Marka curfi ahaan waxaa loo yaqaano in loo isticmaalo ayaa markaa xilliga iyo xurmadu ku dhacaya. Daataa la xarimay marka la leeyahay, macno daatada ku tacalluqaa taxriimku ku dhacaya, daatada lafteeda ma aha, waa macnaha ku tacalluqa. Saas aawadee axaadiista maxaa ku soo aroortay? Innamaa xaruma akluha. Maytada markii la sheegayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray neef bakhtiyay jiidayaan. Markaasuu yihi: hallaa akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuhu faintafactum bihi, ma haragga kala baxdaan oo madegaysaan oo deedna ku intifaacdaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi innaha mayta. Waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay ow bakhti weeye. Qaala innamaa xaruma akluha, waxaa xaaraantinimoobay keliya, ama xurrima haddii sida kale loo dabdiyo, dabdiga kalena waa jiraaya. Waxaa la xaaraantinimeeyo qura akluha, cunista la cunaayo, cunista la cunaayo.
Laakiin haraggii haddii markaa la daahiriyo, madagayntaa daahiris uga dhigane, waa lagu intifaaci karaa. Ya ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Xadiiskii kale waa ka ku soo arooray ee saxiixa ahaa, yacni harag kasta oo la madageeyaa daahir buu noqonaya. An taakuluu inaa cuntaan ayaa laydin xalaaleeyey. Wa huwa saydulbaxrigu maa laa yaciishu ilaa fiihi, waa waxaan ku noolaanayn badda gudaheeda mooyaane wax kale. Bimacnaa biyo gudahoodunbuu ku noolaanaya. Haddii biyaha laga saaro wuu dhimanaya. Ka samaki, sida kalluunka oo kale, noocu doono kalluunkaasi ahaado. Mar hadduu yahay marka waxa weeye midaan ku noolaanayn biyaha gudahooda mooyaane, yacni si kale aan u noolaanayn, noocu doona ha ahaado, magacii la doonaha lagu magacaabo, yacni magacii la doonaha lagu magacaabo, shakliga wixii la doonana ha la yidhahdo waa u egyahay oo xayawaanaadka ka mid ah, ya wuxuu noqonayaa xalaal buu noqonaya. Ama khansiirulmaa ha lagu magacaabo, ama markaysaga markaa magacyo kale ha lagu magacaabo. Wa huwa maa laa yaciishu fiihi, waa waxaan ku noolaanayn biyaha gudahooda mooyaane wax kale aan ku noola, si kale aan ku noolaanayn. Waa waxa biyaha gudahooda mooye si kale aan u noolaanayn. Ka samaki, sida kalluunka. Bikhilaafi maa yaciishu fiihi wa fi lbarri, waxaa sidaa ka duwan oo khilaafkeeda ku sugan wixii biyahana ku noolaada berrigana ku noolaada. Waxaa la yidhahdaa marka berri maa'i baa la yidhahdaa. Af Soomaaliga markii la tarjamayna waxaa la yidhaahdaa berri biyood, berri biyood baa la yidhahdaa. Yacni markaa biyahana waa gelaya, waa ku noolaanayaa, yacni marka waxa weeye bannaankana berrigana waa ku noolaanaya, labadaba waa ka dhexeeya. Ka sarataan, sida casaanyabadeedka oo kale. Yacani waxyaalaha markaa saasee labada markaa mid walba ku noolaan kara waxay noqonayaan iyagu inay ka baxsan yihiin, yacni markaa saydulbaxriga ka baxsan yihiin bay noqonayaan. Saradaanku waa bahal markaa luga badan marka weeye, biyaha waa u badan yahay, laakiin berrigana waa u soo baxaa. Carsaanyay dadka qaarkood yidhaahdaan, yani markaa meelaha qaarkood manaatiqda qaar laga yidhaahdaa, yani casaanyabadeedna waa la yidhahdaa. Waxyaalo kaloo la midaa jira, waa raha ka mida, waxaa ka mida marka waxa weeye yaxaaska ka mida, waxyaalaha caynkaasi markaa berrigana ku noolaan kara, biyahana ku noolaan kara, labadaba isaguma soo gelaayo oo saydulbaxri noqon maayo. Wa tacaamuhu, iyo cuntadiisa. Cuntadiisa waxaa loo jeedaa maa yaqdifuhu meytan, waa waxa baddu soo tuurto xaaluu bakti yahay. Yacnii marka ugaadhsigii la ugaadhsanayay kuma baktiyin, ee waxa weeye markaa si kale u baktiyey, dabeedna isagoo daafi ah oo iska dul sabaynaya oo meyd ah ama baddu soo tuurtay oo markaysagaa khooriga yaalla ayuunbaa la arkay. Ya dee hadduu saalix yaho aanu qurmin waa la iska cuni karaa. Uxillat lana maytataani wa damaan, waa kii xadiisku sheegaya, xadiiskii Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar muxuu yidhi? Uxillat lana maytataan, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakti, wa damaan iyo laba dhiig. Ama almaytataani faljaraadu waalxuutu, labada bakti waxa weeye waa ayaxa iyo kalluunka, waa ayaxa iyo kalluunka. Si kastay ku dhintaanba waa xalaal, waayo gawraca looma shartiyo. Wa ama damaani falkabidu waatixaal, yacni marka labada dhiig miyaa waxa weeye waa beerka iyo beeryarada, waa beerka iyo beeryarada, iyaguna waa xalaal wey. Hadalku markaa isagoo min qowli Cabdullaahi bni Cumar ayuu asaxay, marka waa mawquufun lafdan marfuucun xukman, sanad saxiixuu ku soo arooray, xukmu rafci buu leeyihi. Ama marfuuca sariixa ah ou nebiga ka warinaayo isagu ma asixin, sanadkiisu waa daciif, saynu hore u soo caddaynay, waqtiyo hore ka soo hadalnay. Falkabidu waatixaal markaad sheegayso falkabadu ha odhan, waa khalad. Kabad waa macno kale. Ya laqad khalaqna alinsaana fii kabad, iyadu waa beer xanuunka weeye, maaha beerka, waa mashaqada iyo dhibaatada. Mashaqada iyo dhibaatada maxaa loogu magacaabay kabad? Kabad waxaa loogu magacaabay qofku markuu naxo ama marka waxa weeye dhibaato, yacni marka iyo mashaqo iyo dhibaato loo soo sheego, hadduu naxo dee halkaa beerkaa xanuunaya, saasaa markaa loo yidhi. Marka waa fii mashaqa laga tilmaamaya, lakiin asalkeeda beer xanuunka laga soo qaato. Laakiin tan kale waa alkabid iyo alkibdu iyo waxa weeye marka ayaa la yidhahdaa. Ba'da in la hoos dhigo oo kaafka la kor dhigo, iyo in marka waxa weye ba'da la reebo oo kaafka la kor dhigo, yacni markaa labadu waa bannaan yihin. Saddex wajaa kolley ku bannaan: kibdu iyo kabdu iyo kabidu, saddexdaa luqo wey. Waayah. Wa dacaamuhu maa yaqdifuhu maytan mataacan ay tamtiican lakum, waxaa laydinku xalaaleeyey raaxayn laydin raaxaynayo daraaddeed, idinka laydin raaxaynayo. Maxaa laydinku raaxaynayaa, laydinku anfacayaa? Ta'kuluunahu waa cunaysaan. Walisayaarati, yacni kuwa socotada ah ee musaafiriinta ana, Yacni loogu raaxaynayo. Idinkana waa laydinku raaxaynayaa, kuwa socotada ee musaafiriintana waa loogu raaxaynayaa bannaynta loo banneeyey. Asayaara waa socotada weeye. Almusaafiriina minkum, kuwiina safray ee socdaalay, yatasawaduunahu, way sahay qaadanayaan. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey saydulberri, berriga ugaadhiisa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa huwa maa yaciishu fiihi, waa waxa berriga ku noolaanaya oo min alwaxshi alma'kuuli, min alwaxshi duurjoogta ka mida, alma'kuuli la cuno. Waxaa laydinka xaaraantinimeeyey an tasiiduuhu, inaa ugaadhsataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Ugaadhsigaa ugaadhsanaysaan waxaa kaloo haleelayaa cid ugaadhsanaysa haddaa ku caawisaanna iyaduna waa raacays, waxay ka dhigan tahay inaa ugaadhsateen oo kale haddaa ku caawisaan. Haddii idinka aawadin loo ugaadhsadana oo loo soo dilana, waxa weeye iyaduna waxay noqonaysaa muxaram oo axaadiistaa ku dartay. Ya oo xadiiskii waxa weeye markaa Sacb ibnu Jasaama waa ka tilmaamayey, innaa lam naruddahu calayka ila anna xurum. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna kumay caawin. Saxaabadiisii la socotee muxrimiinta ahayd miday ku caawiyeen ma aha, laakiin culammadu waxay ku xambaareen inuu iyaga aawadood ugaadha markaa u soo dilay, yacni markaa iyaga aawadood u soo ugaadhay. An tasiiduuhu, inaa ugaadhsataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Goorma? Maa dumtum xuruma, yacni markaa intaad tihiin qaar muxrimiin aad tihiin, ya muddata dawaamikum xuruma, muddada aad daa'imtaan oo tihiin qaar markaa muxrimiin aad tihiin. Falow saadahu xalaalun, hadduu soo ugaadhsado mid xalaal ah oo aan muxrim isagu ahayn, xaramka gudihiisana ku sugnayn, xaj ama cumrana aan ixraannayn, falilmuxrimi akluh, kii markaa muxrimka ahaa waxaa u bannaan inuu cuno, kamaa bayanathu sunna, siday sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay caddaysay. Laakiin waxa weeye bisharti waa in markaa aanu iyaga aawadood u soo ugaadhsan. Ee haddii markaa maqsuudka uga jeedeeba ay tahay inuu iyaga usoo ugaadhsanayo oo u soo dilaayo, markaana waxay noqonaysaa mamnuuc bay noqonaysaa inay cunaan. Haddii iyaga aawadood uu usoo ugaadhsaday oo iyaga aawadood u soo dilay, markaana waxay noqonaysaa mamnuuc bay noqonaysaa, iyagay mamnuuc ka noqonaysaa inay markaa cunaan. Wattaquu allaha, Allah ka baqa, alladii ilayhi tuxsharuun, alladii kaasoo ilayhi tuxsharuuna xaggiisa laydiin soo saarayo, laydiin soo ururinayo. Xashriga asalahaan waxaa la yidhaha jamcigaa la yidhahdaa, laakiin markaan bacsi la raacin bacsigiina waa soo gelaya, bacsigiina waa soo gelaya, laakiin asalka xashriga waa maxay? Waa jamciga. Wa xushira lisulaymaana junuuduh. Jacala allahu alkacbata albayta alxaraama qiyaaman linnaas. Jacala allahu alkacbata, ilaahay wuxuu ka yeelay kacbada albeyt alxaraama oo beytka xurmada leh yacni ahaatay. Cadfu bayaan iyo bedel baa ku bannaan inaad tidhahdo albeyt alxaraama ka bedelo, wuxuu Allah ka yeelay albeyt alxaraama, beytka xurmada leh wuxuu ka yeelay. Marka waxaad laqbaysay bedel. Cadfu bayaan in la laqbeeyaana bannaan. Jacala allahu alkacbata, ilaahay wuxuu ka yeelay kacbada albeyt alxaraama oo beytka xurmada leh ah. Marka waxay noqonaysaa laqbadu in cadfu bayaan ay u dhacdo. Almuxarama, alxaraama waxaa looga jeedaa almuxarama la xaaraantinimeeyey, xurmada loo yeelay, xurmaa loo yeelo, mid mucadam oo la xurmayna ayaa laga dhigay. Qiyaaman linnaas, yacni markaa wax dadka markaa masaalixdoodu ay ku quntaa ilaahay ka dhigay. Qiyaaman linnaas, masaalixdoodii diiniga ahayd iyo toodii dunyawiga ahaydba waxay ku qumayso ku hagaagayso ayuu ka yeelay. Yaquumu bihi amru diinihim bilxaji ilayh, waxaa ku qumaaya oo ku kacaaya ama ku sugnaanaya arrinkii diinkooda. Siduu ugu sugnaanayaa, ugu qumayaa oo isugu taagaya, ugu hagaagaya bilxaji ilayhi, xajka loo xajinaayo. Waayo marka la xajinaayo dee kacbada waa maqsuud weeye, arkaantay ka mid tahay markaysa in kacbada lagu dawaafo. Ya haddaan kacbada lagu dawaafinna yacni xaj ma jiro, xaj ma jiro. Dee xaramkiina waxa weeye markaa yani markaa kacbadii waa qayb ka mida xaramkii. Waqtiyada qaarkood kacbaa la itlaaqaa iyadoo xaramka o dhan loo jeedo, waana soo marrayba. Hadiyan baaliga alkacba, hadigaasi wuxuu gaadhayay kacbada. Kacbaduu gaadhayay, ma kacbada lafteedaa lagu qalayey? Maya, waxaa lagu qalayay xaramka. Kacbada daatadeeda laguma qalaayo, ma bannaano in kacbada daatadeeda lagu qalo. Laakiin markaa kacbaa la itlaaqay, ya min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Juz ka mida xaramkii baa la sheego kacbada ah, waxaana loo jeedaa xaramka o dhan, xaramka o dhan baa loo jeedaa.
Yaquumu bihi amru diinihim, waxaa ku qumaaya oo isku taagaya oo ku hagaagaya arrinkii diinkooda bilxaji ilayhi, wuxuu ugu hagaagayaa xajka ay u xajinayaan kacbada, yacni xaramka u xajinayaan. Wa dunyaahum, iyo arrinkii adduunyadooda ayaa ku qumaya oo ku hagaagaya. Arrinkii adduunyadoodana si ugu qumaya biamni daakhili, cidda xaramka soo gashaa inay ammaan helayso oo la nabadgelinayo. Oo xaramka hadday soo galaan, yacni markaa waa la badbaadin jiray, ya waa la badbaadin jiray. Marka sharcan wa qadaran ayaa laga dhigay mid aamina laga dhigay. Qadaran markaysaga waa dee in wax ka dhacaan waa naadir, laakiin sharcan xurmadeedu waa baaqi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saacad loo banneeyey inuu ku dagaalamo, xurmadeeduna siday ahayd bay dib ugu soo laabatay ilaa yowmi alqiyaama. Yacni markaa cid loo bannaynayaa ma jirto, cid loo bannaynaya dagaal inay ku bilowdaa ma jirto. Waa yahay. Marka waxay ahaan jireen gaaladii carbeed iyagoo gaalo ah ayaa haddana xaramka aad iyo aad bay u weynayn jireen. Hadduu ninku kula kulmo kii aabbihii dilay xaramka gudihiisa, far ma saari jirin. Hadda iyagoo gaalo ah ayaa xaramka siday u xurmaynayaan, hadduu ku soo baxo kii aabbihii dilay, hadduu ku soo baxo far may saari jirin. Marka amnigoodii adduunyo iyo markaa diintii labadaba way ku sugan tahay. Qiyaaman linnaas wa cadami tacarudi lahu, iyo inaan markaysaga loo bambixin oo bimacnaa aan waxba la yeelin, wax dhibaato aan loogu bambixin. Wa jabyi samaraati kulli shayin ilayh, iyo ururinta loo soo ururinayo, loo soo jillaabayo ama la keenaayo shay kastaba midhihiis, macnaa shay kastay u baahan yihiin ayaa haaliban midhahooda la keenaya, Maka la keenaya. Yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay, yacni waxaa laga tilmaamayaa haalibka markaysagaa simaarta in la keeno ayaa laga tilmaamaya. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd, waa qiraa'o kaleoo sabciye, qiyaman linnaas, oo alifkaas markaa ku taagan ayaa markaa qiraa'ada kale aynay akhrinayn. Qiyaaman iyo qiyaman macnuhuna waa isku mid weeye, macnuhuna waa isku mid weeye. Saas aawadeed ya'da iyo miimka laysku xidhay waa siday saxaabadu u qoreen, yacni alifka waa gooyeen. Yacni waxaa jiro rasmi iyo dabdi, marar badan baynu soo sheegnay. Rasmigu waxa weeye hay'ada uu qormayo kelmaddu in la qoro. Iminka qaaf, ya, miim iyo alifka dambe waa rasmigii, saxaabadu intay qoreen waa intaas. Dabdigaa dib baa laga dabdiyey. Dabdiga waxaa soo gelaya alifka yara soo laalaada ee alifulkhinjariya la yidhahdaa, dabdigay ka mid tahay, iyadoo rasmiga kama mid ah. Xarakaadka, dhibcaha, shadka, sukuunka, intuba waa dabdi, ya waa dabdi weeye. Marka alifkan maxay u gooyeen? Yacni hay'addan marka wuxuu aqbali karaa marka la qoro, yacni markaa suuradii qaafka oo weliba dhibcihii aan loo yeelin, iyo suuradii ya'da iyo miimka iyo alifka ku xidhan, intaa marka la qoro qiyaaman iyo qiyaman labada waa loo akhrin karaa. Xadafka alifkaa la xadfay waxa la yidhaha xadfu ishaara la yidhahdaa. Ishaara waa maxay? Waa ishaaratu ilaa qiraa'a, qiraa'ay ku ishaaraysa, yacni wejiga kale in la akhriyey ayuu ku ishaaraya. Xadfigii mar ikhtisaar buu noqdaa, marna qiraa'a in la ishaarayo ayuu noqdaa. Qiyaman bilaa alifin waxaa loo jeedaa alifka dhexe aynay lahayn. Masdaru qaama, qaama masdarkeedii weeye, sida qiyaamba masdaru qaama ay u tahay. Qaama qiyaaman iyo qaama qiyaman waa laba masdar. Hayra mucallin, xaalaan la cillayn, aan iclaal lagu samayn. Kollayba iclaal waa lagu sameeyey oo iclaalku waa jiraa, waayo qaama markaysagaa dee qawamay ahayd, asalkeedu calaa wasni facala sarta markay leeg tahay, facala iyo qawama waa isleeg tahay. Alifkani muxuu ku yimi? Qaama marka leeyahy iclaal buu ku yimi, waa iclaal. Yacni marka waawgiibaa waxaa loo beddelay qawama halkay ahayd ayaa qaama la yidhi, alif loo beddelay. Ya markaa dabeed iclaalku waa jiraa, laakiin masdarkii markay noqotay marna qiyaaman weeye, marna waa qiyaman. Marka mar waxa weeye waxaa lagu sameeyey, yacni markaa alif kalena waa la keenay, yacni markaa waawgiina ya baa laga dhigay, waawgiina ya baa laga dhigay. Marka waxaa loo jeedaa iclaal kaleoo ka ziyaado ah kii hore laguma samayna, alifkiun baa la xadfay, alifkiun baa la xadfay. Bacdu alculamaa waxay dhahan waa mushkil cibaarada, waayo markaysaa kolleyba iclaal waa ku jira meesha. Ya Kollayba iclaal waa ku jiraa. Saas aawadeed markaysaga sharxeeda uu ku dheeraanayaa, yani markaysaga saaxibu alfutuuxaat jamalku waa ku dheeraanaya. Yani fadfariguna intuu yaro sheega ayuu odhanayaa kolley waa mushkil odhanaya. Calaa kulli xaal muraadka looga jeeda waxay tahay kolleyba iclaal waa jiraa. Iclaalka markaan la iclaalin waxay noqotaa dee in markaysaga yani waawga ama ya'da sideeda loo baaqi yeelo. Ficilku hadduu yahay waawi, waawgaa la baaqi yeelaa, sida ciwajan, ciwaj, yani cawira cawaran, yani tasxiix baa lagu sameeyey, lama iclaalin. Cawira waa cawarmay oo bimacnaa il buu beelay, cawaran yani cawaraad buu cawarmay. Laakiin haddii ay markaa noqoto in la bedelo oo alif la geliyo oo caaro iyo la yidhaahdo, yani marka waxay noqonaysaa dee inuu markaa mucal yahay oo la cilleeyey. Ya masdarkana sidiisaba isagoo asal ku ah xagga markaysaga ishtiqaaqa, haddana markaysaga iclaalka wuxuu farac ka yahay ficilkuu farac ka yahay, ficilkuu farac ka yahay xagga ishtiqaaqu isagoo asal yahay. Almasdaru aslun wa ayu asli wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli, waa ka xariir odhanaya. Yacni masdarku waa asal, waana asal dhammaantii, wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Marka waa xagga ishtiqaaqa ayuu asal yahay. Laakiin markay noqoto xagga iclaalka wuxuu farac ka yahay, yani ficilku farac ka yahay. Haddii ficilka la iclaaliyo, yani waxa weye masdarkana waa la iclaalinaya tabacan. Hadda ma aragta cawira maxaa loo cawaran loo yidhi masdarka? Cawaran waxaa loo yidhi ficilkaan la iclaalin oo la saxiixiyey. Maxaa la saxiixiyey? Maxaa loo jeedaa? Waawgu siduu yahaa loo daayey. Cawira waa cawarmay, wuu ilbeelay. Cawaaran baa markaa la yidhi, yacni caaran iyo lama odhan, yani marka waxa weye ciyaaran iyo lama odhan. Maxaa loo odhan waayey cawaran? Ficilkii baa laga dhigay markaysagaa midaan mucal ahayn oo la iclaalin oo la tasxiixiyey, yacni loo daayey wowga asalkiisii sidiisii loo daayey. Laakiin maadaama markaysaga qaamo markii horeba dee la beddelay oo qawama ay ahayd oo qaamo laga dhigay oo waawgii loo beddelay markaysaga alif loo beddelay, ficilkii baa la iclaaliyey. Masdarku waa iclaal, ama ha noqdo qiyaman ama ha noqdo qiyaaman, laakiin iclaalkii baa kala yar. Intuu inoo sheegayaa waa intaas weeye. Washahra alxaraama iyo bisha xurmada leh hal bil loogama jeedo, wuxuu uga jeedaa jinsa shahri, bisha xurmada leh jinsigeeda oo afartiiba ku dhacaysa. Alxaraama xurmada leh bimacna alashhuri alxurumi, wuxuu u jeedaa bilaha xurmada leh ayuu u jeedaa. Dulqacdati wa dulxijati waalmuxarami wa rajabin. Waa dulqacda iyo dulxija. Qaafka waxa badan adigu in la hoos dhigana waa dhacdaa, laakiin waxa badan qaafka kordhigiisaa badan. Ama markaa dulxija iyada waxa badan xa'da in la hoos dhigaa badan. Ya dulqacdati, dulqacda waa bisha marka aynu idhaahno sida taal aynu idhaahno, waata ka horraysa Arafa. Wa dulxija waa bisha Arafa wey. Waalmuxaram waa bisha aynu seke nidhaahno. Wa Rajab iyo bisha markaa Rajab waa sabuux bisha aynu idhaahno. Waa Rajab haddaynu ku jirraa, Rajab hadda ayaynu ku jirraa. Yacni weliba markaa gaaladii carbeed aad iyo aad ba bisha Rajab bilaha xurmada lehe kale si aynay u weynayn bay u weynayn jireen. Oo bisha Rajab waxaa la odhan jiray Rajabu Mudar. Qabaa'il baa jira aan la dhex mari jirin bisha Rajab mooyaane wakhti kale. Hadday Rajab soo gasho far bay taagi jireen, siday u xurmayn jireen oo u ilaalin jireen. Ya dadkii muslimiinta ahaa qaar badan baa kala ogeyn bil xurmale iyo bisha kale toonna, oo inay soo gashay bil xurmale iyo in kale aan kala ogeyn, oo laga yaabo dhiiggii markaysaga sidaa in laysaga gelayo oo yacni markaa la yska samaynaayo oo yacni marka waxaa la dagaalamayo oo muslim markaa dhiiggoodu marka horeba xaaraan ahaa oo aan isu bannaanayn inay islaayaan, ayaa bilihii xurmada lena aan markaa isbadbaadinayn. Hadda ka war, bilihii xurmada lahaana aan isbadbaadinayn. Marka bisha xurmada leh si gaara markaysaga bilaha xurmada leh markaa waxa laynoogu diiday. Minha arbacatun xurum falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. 12-ka bilood waxaa ka mida bila yani xurmo leh, afar biloodoo xurmo leh baa ka mid a. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna wax xadgudub iyo dulmiya ha kula imanina. Marka waxa weeye macaasida iyo dembiyada in la yaraysto aad iyo aad ayaa markaa loogu baahan yahay. Qiyaaman linnaas, yacni miday markaa dadka masaalixdoodu ku qumayso ayuu ka yeelay bilaha xurmada lena. Muxuu uga yeelay? Biamnihim, nabadgalka ay ka nabadgelayaan min alqitaali fiiha, dagaalanka la dagaalamo bilaha xurmada leh gudahooda in la dagaalamo ay ka badbaadayaan oo ka nabadgelayaan. Waalhadya, hadyigana wuxuu ka yeelay waa waxa markaa xilliga laga soo kaxaynayo xaramka la keenayo, xaramka lagu qalaayo, xaramkaa loo soo hadiyey.
Iyo walqalaa'ida, kuwa qoorta wax loo soo sudhay, ama dadku inayse soo sudhaan ha ahaato si loo garto inay markaa xaramka ku socdaan, ama xoolaha ay wadaan ee hadyigaa inay soo sudhaan ha noqoto, ama kabahooda ay sudhaan, ama markaysaga dhir ay sudhaan iyo wax la mida. Yacni wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas. Qiyaaman linnaas intaba waa ka dhaxaysaa, yacni afarta noocba. Qiyaaman lahum, markaa mid qiyaam markaa ay masaalixdooda ku qumayso dadka ayuu ka yeelay. Biamni saaxibihima, wuxuu uga yeelay biamni saaxibihimaa, ka u saaxiibkaa hadyiga iyo qalaa'idda ee wata, inuu markaa ka badbaado min atacarudi lahu, in yacni loogu bambaxo wax dhibaatayn ah, ya dhac iyo markaysagaa diltoonna. Dalika aljaclu almadkuur, ka yeelistaa laga yeelay bilaha xurmada leh iyo baytullaahi alxaraamka iyo hadyiga iyo khalaa'idaba qiyaaman linnaas uu ka yeelay. Daalika taasi wuxuu ku dhacay, ay kaa'inun baa la qadaraya, wuxuu u xasilay oo u dhacay litaclamuu, si a u ogaataan, ana Allaha yaclamu, inuu Allah og yahay, maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Bacdu ahlicilmi, maadaama tacliil meesha yaallo, litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi asamaawaati, yacni khabar bay qadareen. Khabarkii waxay yidhahdeen waa kaa'inun ama xaasilun. Dalika iljaclu lmadkuur kaa'inun ama xaasilun, wuxuu ku dhacay ka yeelistaasi litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi asamaawaati, si aa u ogaataan Ilaahay wax walba inuu ogyahay, waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan ba ogyahay. Waxay ka dhigeen ismu ishaaruhu inuu yahay mubtadaya. Weji labaad baa jira oo culamada qaarkood waxay ka dhigeen mafcuul bay ka dhigeen, mafcuulu bihi ayay ka dhigeen. Marka waxay u qadareen ficil, yacni sharaca Allahu dalik, Ilaahay taa waa sharciyeeyey, kaa la soo sheegay buu Allah sharciyeeyey. Wuxuu u sharciyey litaclamuu, si aa u ogaataan, ana Allaha, inuu Allah yaclamu og yahay, maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku sugan dhammaanteed, wa ana Allaha, iyo inuu Allah yahay inaa ogaataan aawadeed, bikulli shayin caliim, wax walba mid u cilmi badan inuu yahay, saa yani taa u ogaataan buu u sharciyey. Fa ina jaclahu dalik, cibaarada Jalaalaynka wuxuu yidhi, fa ina jaclahu daalika, ka yeelista uu sidaa ka yeelay oo uga yeelay lijalbi almasaalixi lakum, masaalixda iyo waxtarrada inuu idiin soo jiidayo aawadeed uga yeelay, wa dafci almadaari cankum, iyo dhibaatooyinka inuu idinka daafacaayo aawadeed uga yeelay. Weli khabarkii ma dhicin. Qabla wuquucihaa, intayna dhicin ka hor dhibaatooyinka idinka baajinayo, idinka daafacayo. Dafcigu wuxuu ku dhacaa dhibaatada in la baajiyo intayna dhicin. Waxaa kale jira rafci iyo dafci. Rafcigu waa maxay? Waa dhibaatadu markay qofka ku habsato ama cid ku habsato in laga qaado, rafci baa la yidhahdaa. Intaynay balaayadu ku dhicin ka horna dafci baa la yidhahdaa, in balaayadii la daafaco, yadii baa la celiyaa inay si ayna ku dhicin. Ya waxaa la yidhaahdaa qaacido fiqi ah, addafcu ashalu min alrafci. Shayga markaysaga marka hore in la baajiyaa, yacni oo la daafacaa, way ka sahlan tahay marka dambe in la qaado. Ilahay waxba markaa shay waliba u sahlay Ilaahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa xagga makhluuqaadka marka laga hadlayo, in shayga markaysa marka hore la baajiyo iyo in markuu dhaco le wax laga qabto, labada waxa markaa sahlan inta marka hore in la baajiyo. Maxay yidhahaan dadku? Balaayo hor la qabtay leedahay, haddaba la qabto male. Maxay tilmaamayaan? Hadday dhacdo dee waaba dhacday, meel wax laga qabtaa ma jirto. Ya laakiin waxa weye inta aanay dhicin, waxa weeye asbaab baa dee markaysaa lala iman karaa ay dhici karto inuu Ilaahay ku baajiyo, ay suuroobi karto. Yacni marka laga hadlaayo xagga xanuunada lafteeda, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Xanuunka iska ilaalintiisu waxay ka fiican tahay iska dawayntiisa. Inaad marka hore iska ilaalisa asbaabtiisa waxay ka sahlan tahay inaad markuu kugu dhaco iska dawayso. Waayahay, wuxuu yidhi wa dafci almadaari cankum, iyo dhibaatooyinka xaggiinna inuu ka daafaco, ka baajiyo oo ka celiyo, qabla wuquuciha, intayna dhicin ka hor. Daliilun calaa cilmihi, waxay daliil u tahay inuu Ilaahay sidaa ka yeelay ugana yeelayna masaalixda inuu idiin soo jiidaayo, dhibaatooyinkana idinka daafacaya. Daliilun calaa cilmihi, waxay daliil u tahay oo ku tusinaysaa Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa uu og yahay, bima huwa fi lwujuudi wamaa huwa kaa'inun. Cajiib. Waxay daliil u tahay calaa cilmihi, ogaalka uu Ilaahay og yahay, bima huwa fi lwujuud, waxa jiritaanka ku sugan uu og yahay ee jira, wamaa huwa kaa'inun, iyo waxa jiri doonee weli aan jirin inuu og yahay. Yacni wuxuu kuu sheegayaa Munaasabada ka dhaxaysa Ilaahay sidaa inuu ka yeelay iyo litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi asamaawaati wama fi alardi wa ana Allaha bikulli shayin caliim, siday cillo iyo sabab isugu yihiin. Tiibuu wuxuu ku tilmaamayaa dee masaalixda joogtaa in laydiin soo jiido, masaalixdii dhibaatooyinkana laydinka baajiyaa. Sidaa in loo sharciyey dhibtii inay idinka baaqato, masaalixdana laydiin soo jiidaa, waxay ku tusinaysaa Allah inuu og yahay waxa jira iyo waxa jiri doona dhici doonaba. Markaa si aynay u dhicin ayaa sababtii aynay ku dhici lahayn baa laydin yeelay. Ya oo ay ka mid tahay bilaha xurmada leh, ay ka mid tahay hadigiiyo qalaa'idda iyo sida loo xurmaynaayo, ay ka mid tahay Baytullaahi alxaraamka ay ka mid tahay, wahaakada. Marka sharciyeyntaasi waxa weeye balaayooyin bay idinka baajinaysa, dhibaatooyin idinku dhici lahaa haddii markaa yani ayay sabab u yihiin inay markaa idinka baaqdaan biidn illah. Iclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Iclamuu waxaa ogaataan ana Allaha inuu Allah shadiidulciqaabi ka ciqaabkiisu daran yahay inuu yahay, liacdaa'ihi cadowyadiisa inuu ciqaabaa ay daran tahay. Wa ana Allaha iyo inuu Allah ghafuurun dembidhaaf badan yahay liawliyaa'ih, awliyadiisa yacni inuu u dembi dhaaf badan yahay. Awliyaa ullah waa mu'miniinta ahluliimaanka weeye, ahluliimaani waltaqwa. Raxiimun inuu naxariis badan yahay bihim yaga u naxariis badan yahay. Yacni waxaa laga qaadanaya alkhawf waalrajaa labadaba in lala yimaado. Yacni qofku markuu Allah caabudaayo waa inuu ku caabudaa baqasho uu Ilaahay cadaabkiisa ka baqanaayo iyo dhagartiisa, iyo rajo uu naxariistiisa rajaynaayo. Waa inaanu rajaa keliya ku caabudin oo Ilaahay naxariistiisa iska rajaynaayo oo khawfkii aanu ka tegin. Ya waana inaanu cabsi keliya Ilaahay ku caabudinoo yacni markaa naxariista Ilahay ka quusan. Yacni markaa waa in markaa khawf keliya, cabsi keliya Ilaahay aanu ku caabudin, aanu rajada naxariista Ilahay uu rajaynaayo aanu ka tegin. Dembiyada kabaa'irtay ka mid tahay labada mid ahaa in laga tagaa. Ya dembiyada markaa waaweyn bay ka mid tahay kabaa'irta ah in marka waxa weeye ama naxariista Ilahay laga quusto ama dhagarta Ilahay iyo cadaabka Ilahay in laga aamin noqdo. Innahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun. Akhlaaqda gaalada inay ka mid tahay iyo dhaqamadooda ayaa laga qaadanaya. Wakhtiyada qaarkoodna hadday qofka ku sii badato quusta uu naxariista Ilahay ka quusanaya, waxay gaari kartaa heer kufriya badde ah oo diintaba uu ka tago uu yidhaha Ilahay maxaan ka caabudaya. Ya yacni hadduu istixkaamo aad u sii farabato, dee diinla'aan bay u sababaysaa iyo kufri, marka kufrigii weynaaba bay u sababaysaa. Laakiin markaa in asalka lala yimaadaa quusta naxariista Ilahay laga quusanaya waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn. Wakada dhagarta Ilahay haddii laga aamin noqdo oo cadaabka Ilahay laga baqi waayo, waxay iyaduna noqonaysaa markaysaga dembi kabaa'ir. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Marka waxa weeye labadii waa bayna alkhawf waalrajaa. Ya Qaxdaani muxuu ka odhanayaa nuuniyadiis raximah llah: ixdar ciqaab Allahi warju hawaabahu xataa takuuna kaman lahu qalbaani. Wuxuu odhanaya Ilaahay markaa sawaabkiisa rajee, ajarsiintiisa iyo jannadiisa rajee, waxdar ciqaabahu, ciqaabtiisana ka digtoonow oo ka baq, xataa takuuna kaman lahu qalbaani, ilaa aad noqoto sidii mid laba qalbi leh oo qalbina ku baqaaya qalbina ku rajaynaya. Laba qalbi qofku ma lehe, qalbi keliyuu leeyahy. Laakiin wuxuu tilmaamayaa qalbiga laba nus ka dhig, oo nusna markaa waxaad gelisaa cabsi geli aad cadaabka Ilahay ka baqanayso, nusna waxaad gelisaa rajo aad naxariista Ilahay rajaynayso. Ya maxaa lagu ammaanay mu'miniinta ahluiimaanka? Waxaa lagu ammaanay labada inay isku darayaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Khawf iyo tamac baa la isku daray maarta. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Maxaa laysku daray? Yacni marka waxa weeye yacni inuu cadaabkii Ilaahay ka baqanayo, aakhiro ka baqaayo, naxariista rabbina rajaynaayo, labadii baa laysku daray. Marka alkhawf iyo alrajaa iyo alxubbi saddexda waa in la kulmiyaa oo Ilaahay saddexdaas oo wada socda lagu caabudaa: jacayl la jecel yahay, rajo naxariistiisa la rajaynaayo, baqasho cadaabkiisa laga baqanaa. Dadka qaar waxay iska qoondaysanayaan waa ghafuur raxiim Ilaahay oo raxmadda Ilaahay baa waasica, ina raxmatii ghalabat qadabii, sow Ilaahay naxariistiisu haalib maaha. Soo nebigu saa ma sheegin oo Ilaahay kama soo warin, ina raxmatii sabaqat ghadabii, ghalabat ghadabii. Ya dee waxa weeye siduu Ilaahay marka waxa weeye ghafuur raxiim uu yahu, shadiidulciqaabna uu yahay. Aayad keliya labada lagu kulmiyey: iclamuu ana Allaha shadiid alciqaabi wa ana Allaha ghafuurun raxiim. Marka rajada maxmuudkaahi waxay tahay Waa marka qofku asbaabta la yimaado, rajadu la yimaado, asbaabtuu naxariista Ilaahay ku heli lahaa markuu la yimaado, ya taas markuu la yimaado, rajada uu la yimaada waa alrajaau almaxmuud. Waa toobad keenay, in toobadda laga aqbaluu rajaynaya, waa rajaa maxmuud. Iimaan iyo camal saalixuu la yimi, in laga aqbaluu rajaynaya, waa rajaa maxmuud. Laakiin qofkii oo xumaantii ku sugan oo dembigii aan ka fuqin oo aan dembigii ka toobad keenin, inuu dembi dhaaf iska rajeeyo, Ilahay baa ii dembi dhaafi doonaa oo waa ghafuur raxiim, waxaa la yidhaha alrajaau alkaadib. Ya rajada beenbeenta ah baa la yidhahdaa, alrajaau almadmuum baana la yidhahdaa. Waxaanay ku dhacaysaa waa ghuruur shaytaanku qofka kedinaayo, wagarakum billahi algharuur, waana amaani, amaani iyo ghuruur baa la yidhahdaa. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, sidaa idinku idin diilanaysaan maaha, sida ahlu kitaabku ay idin diilanayaanna ma aha, siday ahlu kitaabku markaa idin diilanayaanna ma aha. Marka waxa weeye rajadii yacni maxmuudka ahayd noqon mayso haddii aan asbaabtii lala iman. Maa cala alrasuuli ila albalaaq. Maa cala alrasuuli, rasuulka ma saaraa, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane wax kale ma saaro. Yacnii inuu dadka gaadhsiiyo ayaa saaran, laakiin ilaaba ilaa inay saalixiin noqdaan oo hagaagaan. Maxay u hagaagi waayeen rasuulka lagu odhan maayo, ya laakiin waajibkii ma gaadhsiisaa lagu odhanayo. Tabliiqiina waa sameeye, waa gaadhsiiyey. Marka qof waliba siduu yeelaayo isagay u taallaa. Ya walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Asxaabuuljaxiimku maxay jaxiimo u galeen lagu weydiin maaya, Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Maa cala alrasuuli ila albalaaq, rasuulka ma saara ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane, lakum idinka idin gaadhsiinaayo. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa tubduuna, tudhiruuna, waxaa muujinaysaan, oo min alcamali camala, wamaa taktumuuna, iyo waxaa qarinaysaan, tukhfuuna minhu, aa ka qarinaysaan, oo fa yujaaziikum bihi, waa idinka abaalmarinaya. Ilaahayna waxba lagama qarin karo, wax walba Ilaahay waa ogyihi. Ya wax walba Ilahay waa ogyihi. Ya aliblaaq buu idin qoray, sax. Albalaaq waxa weeye waa ismu masder weeye. Waxaa loo jeedaa aliblaaq iyo ama atabliiq. Mufasiriinta qaarba mid bay qoraan, qaarna aliblaaq bay qoraan, qaarna altabliiq bay qoraan markay fasirayaan. Marka Jalaaleynku wuxuu qoray, aniga waaba iga dhacday, ila albalaaqu ay aliblaaqu lakum, in idinka laydin gaadhsiiyo ayuunbaa markaa rasuulka saaran, idinka idiin soo gudbay, idin soo gaadhsiiyo, ama atabliiqu. Qul laa yastawi alkhabiisu waltayib. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa laa yastawi ma sinna alkhabiisu waxa xun iyo watayibu waxa wanaagsani ma sinna. Waxa wanaagsan baa fadilan. Walow acjabaka kasratu alkhabiis, haba ku cajabiyo oo aad markaa waxa weye ha ku yaabgeliyo kasratu alkhabiisi, waxa xun farabadnidiisu haba ku yaabgeliye, waxa wanaagsan baa fadilan oo fiican, walow haba yaraado xagga cadadkeeda. Fattaquu allaha, Allah ka baqa. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahow, Allah ka baqa. Lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan Allah uga baqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Laa tas'aluu, ha weydiinnina nabiga calayhi salaatu wasalaam, can ashyaa'a, ashyaa xaggood waxba ha ka weydiinina, ashyaadaasoo in tubda lakum, haddii laydin muujiyo, tasu'kum, idin xumaato gelinaysa, waa ka xumaanaysaan. Wa in tas'aluu canha, haddii aa weydiisaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ashyaadaa xaggooda haddaa wax ka weydiisaanna, xiina yunazalu alqur'aanu, goorta qur'aanka la soo dejinaayo haddaa nebiga wax ka weydiisaan calayhi asalaatu wasalaam, tubda lakum, waa laydin muujinayaa. Cafa allaahu canha, cafa allaahu, ashyaada Ilaahay waa cafiyey, canha, iyaga xaggooda ayuu markaa idinka cafiyey. Laba weji weeyaanoo in la yidhaahdo waxaa jumlo mustaqila ah weeye oo mustaanafa ah oo la bilaabanayo cafa allaahu canha. Calaa haada waxay u dhacaysaa cafa allaahu canha, Ilaahay waa cafiyey masaa'isha xaggooda ayuu idinka cafiyey wixii hore idinka dhacay ee dib hagu noqonina. Saa waa loo fasiray, jumlo cusub inay tahay baana loo fasiraya. Marka waa musta'naf, sifo markaa maaha. Weji labaad waa jiraa, waa in lahay ashyaadaa laga sifaynaya, waa sifo labaad. Hore waa loo sifeeyey, laakiin sifo labaad wey. Ashyaadaasoo cafa allaahu canha, Ilaahay cafiyey Waxaa loo jeedaa xukum aanu idinka caddayn. Haddii laha jumladu waa sifo, ashyaaday sifo ka taho waa sifa haaniya, waxay noqonaysaa cafwiga in looga jeedo cadamu bayaani xukmiha, in laga aamusay oo xukunkeeda aan laydin caddayn. Nusuusahana waa ku soo aroortay cafwiga in macnaha loo isticmaalo, saynu sheegi doonna insha Allah. Wallahu Allah ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, xaliimun waa dulqaad badan yahay. Qad sa'alaha qawmun min qablikum uma asbaxuu biha kaafiriin. Qad sa'alahaa xaqiiqe ee waxa weydiiyey, yacni nebiyadoodii, qawmun dad baa weydiiyey, min qablikum idinka hortiin ayay markaa dad weydiiyeen, ama qowmkaasoo min qablikum idinka hortiin ahaaday, qowmka laga sifeeyo ama sa'alo lagu tacalluqsiiyo. Suma asbaxuu dabeed waxay noqdeen biha ay bisaabiha masaa'ishaa sababtooda, bimacnaa jawaabtii looga jawaabay masaa'ishaa sababteeda waxay ku noqdeen kaafiriina, qaar kufriyay noqdeen. Oo markii nebiyadii ay su'aaleen ee looga jawaabay umay hoggaansamina, way diideen, waa diideen. Aayaddan Allah uu yidhi qul laa yastawi alkhabiisu waaltayib, Allah wuxuu inoo sheegayaa waxa xun iyo waxa wanaagsan inay sinnayn. Macaani adigu markaa yacni kala duwan bay culamadu ku fasireen, laakiin macaanidaa dhammaan waxbaa ka dhexeeya. Waxaa lagu fasiray xalaashiiyo xaaraanta waa lagu fasiray, muuminka iyo gaalka waa lagu fasiray, yacni iimaanka iyo kufriga waa lagu fasiray, yacni macaani saasa ayaa lagu fasiray. Macaanidaa dhammaanna waa macaani markaa waxa dee u aqbalayo. Culamada qaarna waaba ku wada xambaareen oo in la yidhaahdo waxa weeye alkhabiis waxaa loo jeedaa xaaraanta, altayibna xalaashaa looga jeedaa, ama alkhabiis waxaa looga jeedaa kaafirka gaalkaa looga jeedaa, altayibna waxaa looga jeedaa muuminkaa looga jeedaa, altayib waxaa looga jeedaa mutiica, alkhabiisna waxaa looga jeedaa caasiga. Yacni macaanidaasoo dhan culamada qaar baa ku wada xambaaray. Sidaas aawoodee Qurtubigu wuxuu odhanayaa saxiixu waxay tahay waa in lafdigu intaba caam ku yahay, intaba inuu caam ku yahay. Oo xalaashiiyo xaaraantu ma sinna, gaalkiiyo muuminku ma sinna, yacni markaa caasiga iyo mutiicu ma sinna, waxa wanaagsan iyo waxa xumi ma sinna, haakada waa caam. Ibnu Jariir laftiisu saasuu maray oo cumuumkaas ayuu ku tegey. Waxa markaa xumi walow ha fara badnaadaanba, dee waxa markaa wanaagsanba hadday xataa cadad ahaan u yar yihiin iyagaa fiican, ya iyaga ayaa fiican. Saas aawadeed xaaraanta badan inay ku kediso maaha. Haddaad baaci mushtartoo la yidhahdo faa'iido badan baa halkaa laga helayaa, war faa'iidada badan ee xaaraantii waa khasaare, faa'iide maaha, waa khasaare. Faa'iidadu waxa weeye fi dunya waalaakhira waa xalaasha weeye, taasaa wanaagsan. Haddama aragta barakadu taasay ku jirtaa, laakiin xaaraantu hoosta ka cunan yahay, dhibaatadeeduna waa kugu soo noqonaysaa, si kasta cadadkeedu ha u badnaato, laakiin dhibta hadhow kaaga imanaysa fi dunya waalaakhira ayaa markaa ka badan. Waxa markaa waxaa weeye xun waa inaad uga tagtaa Ilaahay dartii uga tagtaa. Faa'iidadaasi waa in markaa ku hilaacaysa, waa in markaa aynay ku kedin oo aanad ku dagmin, waa inaad iska jirtaa. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam marka wax laga reebo, walow waxaa haba u arkaan wax iyaga markaa nafci adduunyo badan igu jire, marba haddii la yidhaahdo sharciga waa la nahiyey, waa ka tegi jireen. Muslim saxiixa wuxuu ku soo wariyey saxaabi ansaarta ka mida ayaa wuxuu yidhi: nahaanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can amrin kaana lana naafican wa tawaaciyat llahi wa rasuulihi anfacu lana. U fiirsaada, wuxuu yihi rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu naga reebay waxna anfacaya naga reebo, noo diiday markii musaaracadii iyo wax ku saabsan iyo la nahiyey ya ayaa wuxuu markaa uu yidhi, yacni rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam wax adduunyahaanna anfacayey oo bimacnaa nafci adduunya noogu jiruu naga reebay. Wa tawaaciyatu llahi wa rasuulihi anfacu lana, ha yeeshee Allah iyo rasuulkiisa inaannu ateecno ayaa nooga nafci badan. Ya markaasay deedna ka tegayeen oo u hoggaansamayeen. Barakadu waxay ku jirtaa in waxa wanaagsan la doorto. Man taraka shayan lilaah abdalahu allahu khayran minhu. Ka shay Ilaahay dartii uga tagaa, Ilahay wax ka khayr badan buu ugu beddelaa, wax ka khayr badan buu ugu beddelaa. Sheikh culammadii hore ka mida waxaa la odhan jiray Maazini, Abu Cuthmaan Almaazini, Kitaab sarfi laga qoro gaar ah cid laga hayo waa sheikha ugu horreeya. Musanafaadkii ka horreeyey ee loo gaar yeelay sarfiga fili maayo in wax ka baaqi yihiin. Abulcabaas Almubarid buu u ahaa sheikh oo ardaygiisa ahaa. Abu Cusmaan Almaazini wuxuu ku sugnaa faqri, yani wuxuu ku sugnaa yani waxa weeyaan han yaraan, yacni quutu daruuriga ayaanu wakhtiyada qaar helayn. Dabeedna nin ahlu dimmaa baa u yimi, gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd mid ka mida oo xoola haysta u yimi. Waa nin caraba, laakiin waxa weeye gaal ah. Ile waxaa jira carab wakhtigii jaahiliyada kiristaanoobay baa jira, laba qabiiloo carbeed oo wakhtigii qabla alislaam diin doon markaa is yidhi diin raadiya, dabeedna kiristaannimo qaatay baa jiray. Ya waa Tayi iyo Taglib, waa labadaa qabiil. Markii dambe qayb ka mida way islaamtay, qaybna kiristaannimadii bay ku baaqi noqotay, kiristaannimadoodii bay ku baaqi noqotay. Marka waa niman carbeed oo saqaafadooda saqaafo carbeed tahay, laakiin aan muslimiin ahayn. Iminka waxaa laga yaabaa dee kiristaanka hadda Falastiin in yaroo kiristaana ku noolina waa jirtaa, Lubnaanna dee kiristaan doora ku nool, inay qaar ka midii markaysaga kuwii faracoodii yihiin. Calaa kulli xaal, ninkii ahlu dimmahabaa wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa kitaabka Siibaweyhi inaad ii akhrido ayaan doonaya, kitaabka Siibaweyhi inaad ii akhrido ayaan doonaya. Waxaanan ku siinayaa buu yidhi, lacag baan ku siinayaa 100 markaa dirham mise 100 markaa diinaar, yacni markaa waxa weye lacag markaa dee qaaliya buu yidhi wuu ku siinaya, laakiin kitaabka Siibaweyhi dhammaantiin inaad ii akhridaan rabaa. Markaasuu yidhi yeeli maayo, maya buu yidhi. Ardaygiisu Abulcabaas Almubarida ayaa wuxuu yidhi, maxaad u yeeli weyda, waad baahan tahay oo dee hadda baahi aada ku haysa, hadduu markaa ku siinaayo dee 100 ku siinaayo maanta, 100 diinaar baa mise 100 dirham? Diinaar hadday tahay waaba ka sii badantao waa khatarba. Ya diinaarku dahab buu ka samaysnaa, inuu 100 diinaar ahayd baan u maranaya. Markaasuu yidhi maya, waxaa ku yaalla kitaabka 300 oo aayadood wax gaadhayaa ku yaalla, marka tamkiinin maayo nin gaal ah, yaa gacanta u gelin maayo. Waxaa dhacday addoon waa u lahaan jiray oo gacantiisa ka baxday oo u iibiyey beri hore ayaa waxa iibsaday dee boqorkaa iibsaday oo gacantiisa markii dambe ay ku dambaysay. Waa addoonuu wax baray oo dee wax taqaan. Ya dabeedna majaalista boqorrada waxaa lagu faallayn jiray wakhtiyada qaarkood dee adabka carbeed iyo ashcaarta iyo baa lagu faallayn jiray. Haddamaarata markaasaa la soo qaaday beyt shicira ayaa la soo qaaday. Beytkii shicirka ahabaa dabdigiisi laysku qabtay. Ya adaluumu ina musaabakum rajulan ahda asalaama taxiyatan dulmu. Adaluumu ina musaabakum rajulan, ma rajulun baa mise waa rajulan? Nimankii boqorka la fadhiisan jiray qaarkood carabiyada ku sheeganaayeen baa qaarkood waxay yidhaahdeen adaluumu ina musaabakum rajulun weeyi. Addoontii baa tidhi maya, sayidkaygu aniga wuxuu odhan jiray rajulan, waa kor dhigi jiray. Markaasaa lagu yidhi man sayiduk? Markaasay tidhi Abu Cusmaan Almaazini. Sida kale uma sharxi karto oo hadda markaysaa ninkan lugawiga ah lama doodi karto, laakiin waxay qabatay inuu sidaa u akhrin jiray. Halkii baa la yidhi hala doono Maazini. Dhambaal baa loo diray, waa la keenay, wax loogu yeedhayay ma yaqaan. Halkii baa la yidhi markaysaga beytka noocaasaa la isku qabtay, addoontaasaana markaa sidaa tidhi beri aad markaysaa lahaan jirtay. Adaluumu ina musaabakum rajulan mise rajulun, labada waa iyama. Markaasu waa rajulan. Ninkii luqawiga ee boqorka ka agdhowaan jiray baa markaysaa la doodo yidhi waa rajulun. Markaasuu maya, yani waxa weeyaan masderka camal falaya, musaabakum yani yacmalu camala ficlihi. Miyaan arkay inaan markaa aan hadalku dhammaystirmay? Ina musaabakum ay ina isaabatakum rajulan ahda asalaama taxiyatan dulmu, dulmi baa khabarku ku dhacaya. Hadda ma aragta, boqorrada waxaa loo qaban jiray markay yaryar yihiin mu'adibiin baa loo qaban jiray. Mu'adib, mu'adib waa maxay? Waa ninta carabiga iyo adabka iyo ashcaarta iyo akhlaaqda iyo waxyaalahaas ka dhiso oo waxbara ayaa loo qaban jiray. Waxaa loo tababarayaa ummad carbeed dee inuu xukumo soo maa? Dee waa inuu markaysa marka waxaa garanayaa afkii ku hadli karaa, laxni hadhow hadduu ku hadlo waa ceeb, yacni lisaankiisu toosan yahay oo ku khudbadayn karaa oo diinkii iyo dhaqankii iyo markaysaga adabkii iyo shicirkii mid walba wax ka yaqaanaa. Marka boqorkii markiiba waa fahmay, 1000 diinaar buu siiyey.
1000 diinaar waa maxay? Waa 4 kiilo oo dahaba iyo dheeraad. Halka diinaar wuxuu noqonayaa waxa weeye taqdiirka ugu yar waxaa la yidhahdaa waa 4 garaam iyo dhibic markaysa markaa 25, waa 4 garaam iyo rubuc iyo markaa garaam rubcii. Taqdiirro ka badani waa jiraan odhanaya 4 garaam iyo dhibic 80 weeyi, 5 garaam wax ku dhow. Marka 1000 diinaar markuu siiyo waxay noqonaysaa 4000 oo garaam halkaasay yaalliin. Ziyaadadii dheeraydna haddii laga soo qaado dhibic 25 waxay noqonaysaa yacni markaa waxa weeye kiilo rubci. Haddii kalena dee kiilo kaley ku dhowaanaysaaba 800 oo garaam bay noqonaysaa. Hadda ma aragta intii buu siiyey. Halkiibu wuxuu yidhi marka waxa weeye 100 diinaar baan Ilaahay dartii uga tegey, Ilaahay wuxuu igu beddelay 10 laabkeed buu igu beddelay. Ya oo jaa'isadu u siiyey. Man taraka shayan lilaah abdalahu Allahu khayran minhu. Aayadda xadiis jaanibi aan kollay galay, raalli ahaada, kollay tafsiir baa loo yimi. Aayadda laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum, asbaabu nuzuul bay leedahay, asbaabu nuzuul mutacadidana waa la soo wariyaa. Waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay Ilaahay xajka inuu waajibiyey. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allah, sannad walba ma waajib baa xajku? Sannad walba ma waajib baa? Markaasaa nebigu ka aamusa. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low qultu nacam lawajabat. Haddaan nacam odhan lahaa waa waajibi lahayd, manaydaan kari karteen, maydaan awoodi karteen. Waxaan idinka tegey oo aanan waxba idinka sheegin, yacni ka tago iska daaya, hay weydiinina, hay weydiinina. Dabeedna aayaddan baa ku soo degtay. Sabab nuzuul saa sheegaya waa jiraa oo Ibnu Xibbaan waghayruhu soo wariyeen, culamada qaarkoodna ay quweeyeen. Xadiiskuna saxiixa wuxuu ku sugan yahay iyadoo sababnimada ayn la socon, sababnimadu iyadoo la socon ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ka mid a yacni marka axaadiis kaleoo ka sixo badan, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood baa waxay weydiin jireen, yacni su'aalo ay weydiinayaan istihzaa'an nabiga u weydiinayaan. Waa cajiib. Waxaa laga yaabaa kuwa istihzaaga u weydiinaya munaafiqiin inay ahaayeen. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana qawmun yas'aluuna rasuula lah sala allahu aleyh wasalam istihzaa'an, fayaquulu rajulu man abii, waalrajulu tadilu naaqatuhu fayaquulu ayna naaqatii, faanzala allahu fiihim hadihi alaaya. Xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Dad baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u weydiin jireen dheeldheel iyo cayaayir bay wax u su'aali jireen. Mid baa odhan jiray aabbahay waa kuma. Mid kalea markaysaa inta hari ka lunto ayuu odhan jiray hashaydii xaggay ku sugan tahay. Markaasaa nebiga Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaddan: laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Xadiis kale waxaa ku soo arooray isaguna saxiixa ku sugan dadku inay masaa'il badan markaa nebiga weydiiyeen oo masaa'ishii ku badiyeen. Markay su'aashii ku fara badiyeen baa nebigu mimbarka koray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu ku yidhi: wax kasta ay weydiisaan waa idin caddaynaya, laa tas'aluuni can shayin ila bayantu lakum. Keena. Markaasaa waxa weeye markii saasi dhacday ayaa saxaabadii markaysa waxaa markaa ooyeen, maradii markaysa markaa waxwan ay yacni markaa isku duuduubeen iyagoo ooyaya. Nin baa dabeedna wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam, riwaayaadka qaar baa sii caddaynaya Cabdullahi bnu Xudaafa inuu ahaaye, man abi? Dadka qaar baana wax ka yara sheegi jiray mala ya. Markaasuu yidhi aabbahay waa kuma? Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa Xudaafa, Xudaafa weeye. Dad baa cid kale u nisbayn jiray. Markaasaa markuu arkay yacni sida umuruhu socdaan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dee inuu su'aalihii kolley yacni uu karaahiyeystay, ayaa Cumar wuxuu yihi: radiina billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sala allahu alay wasalam rasuulan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam degey. Marka aayaddani sidaasay ku soo degtay, sabab kale ayaa iyaduna saa tilmaamay. Calaa kulli xaal asbaabo kala duwan baa markaysaa la sheegay. Aayadda waxay tilmaamaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha ama tacanudka looga jeedo ama aan xaajada iyo baahida loo qabin inaan nebiga la su'aalin calayhi salaatu wasalaam. Xukun soo degay haddii ijmaal ku jiro nebiga in la weydiiyaa waa la oggol yahay ama cid u caddaan waayo. Laakiin su'aal aan xaaje loo qabin oo camal aanu ku xidhnayn amaba tacanut looga jeedo, taasaa la diidayaa, la nahiyaya. Ashyaada laga aamusay oo sharcan aan la caddayn oo ibaaxadii asliga ahayd dadku iskaga sugan yihiinna in nebiga la su'aalo su'aasha aawadeed loo xaaraantinimeyo taana waa la diidaya. Xadiis soo arooraa jira oo sheegaya ina acdama almuslimiina fi lmuslimiina jurman.
Rajulun yas'alu mas'alatan lam tuxaram faxurima min ajli mas'alatihi. Yacni markaa muslimiinta waxaa ugu gaboodfal badan muslimiinta kale gaboodfalka uu ku sameeyey waxaa ugu daran nin su'aalay shay aan markaysaga la xaaraantinimayn ayuu nebiga weydiiyo, markaasaa su'aashiisii darteed baa loo xarrimay. Dee dhib buu u soo jiiday soo maaha muslimiintii? Ya acdam almuslimiina fi lmuslimiina jurman baa lagu itlaaqa. Marka su'aalaha noocaasa waa la diidaya. Cafa allaahu canha, halkaa aan ku yaro noqdee, Cabdullaahi bnu Xudaafa waxaa la yidhaahdaa hooyadii way ka cabatay, waxay tidhi ruux kaa waalidinkaarsan ma arag. Wakhtigaanu gaalnimada ku sugnayn haddii wax iga dhici lahaayeen, ya dee hooyadaa waxaad ku fadeexadin lahayd calaa ru'uusi ilashhaad. Ya yacni waxa weeye dee gaalnimaanu ku sugnaan jiray leedahay, zinada gaalnimada ka daran, wax zine ka daran baanu ku sugnayn oo gaalnimo ah. Hadday dhici lahayd waagii hore dee in wax iga dhaceen oo sida aad ku calool gashay, dee in lay kashifo oo aan fadeexadoobo oo dadkoo dhan wada ogaadaan baa ka iman lahayd. Marka cid kaa waadinkaarsan ma arag ayay ku tidhi. Ya isna wuxuu ku yidhi haddii addoon madow la haleeshiin lahaa waa raaci lahaa buui. Ya low alxaqanii bicabdin aswad, addoon madow hadduu nebigu haleeshiin lahaa odhan lahaa kaasaa ku aabbaa, yacni isagaan markaa raaci lahaa ka aabbo yeelan lahaa. Cafa allaahu canha laba wajaynu markaa sheegnay. Wejiga ku saabsan cafwiga waxa laga aamusay baa cafwi ah, nusuusaha qaar waa ugu soo aroortay. Ya nusuusaha qaarkood waa ugu timi iyadoo cafwi lagu itlaaqaayo ibaaxadii asliga ahayd. Yacni masalan xadiiskii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum. Wuxuu Ilaahay ka aamusay waa wuxuu idin cafiyey ka mid tahay. Yani halka ibaaxa asliya lagu itlaaqo istilaaxan baa nusuusta maxaa lagu itlaaqay? Cafwi baa lagu itlaaqay, cafwi baa lagu itlaaqay. Markaa sidaana halkaa saasay ugu timi. Xadiiskaana culamada qaarkood ayaa taxsiiniyey. Shaygii laga aamusana inaan la baadhin, xadiis kalena waa kii sheegay wasakata can ashyaa raxmatan lakum hayra nisyaan falaa tabxasuu canha. Haakada Allah waxau yidhi qul waxaad tidhaahdaa laa yastawi alkhabiisu waalطayib, laa yastawi ma sinna alkhabiisu ka xun iyo waalayibu ka wanaagsani. Alkhabiisu alxaraamu xaaraanta, waalayibu alxalaalu xalaasha, xaaraanta iyo xalaashu ma sinna. Gaalkiiyo muuminku ma sinna, caasiga iyo mutiicu ma sinna, waxa xun iyo waxa wanaagsani ma sinna. Walow acjabaka kasratu alkhabiis, walow acjabaka haba ku cajabiyo, bimacnaa ha ku farax geliyo, ay saraka kasratu alkhabiis, yacni markaa waxa xun farabadnideedu haba ku cajabiyaan oo aad wanaajisatid oo bimacnaa aad ku faraxdide, dee dayibka ayaa wanaagsan, walow cadad ahaan isagu ha yaraado. Acjaba waxaa loo isticmaalaa mar waxa uu wuxuu ku yaabgelinayaa shaygii inuu wanaajisanayo. Yacni marna istixsaan baa looga jeedaa la wanaajisanayo, marna waxaa looga jeedaa inuu yaabuun gelinaayo ayuunbaa laga tilmaamaya. Hadda istixsaankii baa laga tilmaamaya looga jeeda. Saas aawadeed luqatu carab waxaa la yidhahdaa acjabanii wamaa acjabanii, acjabanii hada alfataa, wiilkaasi waa yaabgeliyey, waa iga yaabiyey. Wamaa acjabanii lamana dhicinoo midaan wanaajistay maaha, agteeda ashka ma aha. Fattaquu llaha, Allah ka baqa. Fii tarkihi tegista aa ka tegaysaan khabiiska Rabbi kaga baqa. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahow. Lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan oo waxa yacni guusha iyo yacni markaa falaaxa aa ugu guulaysataan, tafuuzuuna aa ugu guulaysataan. Wa nazala waxaa soo delay lama aksaruu su'aalahu sala allahu aleyh wasalam, markay nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aashiisa ay farabadiyeen, ay wax weydiinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tas'aluu can ashyaa'a, ha weydiinina nabiga calayhi salaatu wasalaam can ashyaaa, ashyaa ha weydiinina, ashyaadaasoo in tubda lakum ay tudhar lakum, haddii laydin muujiyo. Tubda lakum ay tudhar lakum, laydin muujiyo. Tubda waxa weeye dee waa majzuumo, waa ficlu shardigii, in baa gashay shardiya ah. Tubdaa baa asalku ahaa, alifkii waa go'ay marka xadfulaakhir baa dee lagu yani markaa jasmiyey, marka tudhar baad odhanaysa markaa ta kale. In tubda lakum, haddii laydin muujiyo, tudhar lakum laydin muujiyo, tasu'kum, idin xumaato gelinaysaa. Maxay idinku xumaato gelinaysaa? Lima fiiha min almashaqa, waxaa ku sugan oo mashaqo ah aawadeed ayay idinku xumaato gelinaysa oo uga xumaanaysaa.
Wain tas'aluu canha, haddii aa weydiisaan masaa'isha xaggooda ama ashyaada xaggooda nebiga aa weydiisaanna, xiina yunazalu alqur'aanu, goorta qur'aanka la soo dejinayo aa nebiga weydiisaan. Waxaa loo jeedaa fii zamani nabiy sala allahu aleyh wasalam, wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iminka hadda cilladaasi dee waa suushay oo kollay su'aasha hadda jikaarka iyo tacanudka looga jeedaa sideeday mamnuuc u tahay iyadu. Laakiin mid laga baqaayo hadda shay inta la su'aalo in su'aasha aawadeed loo xaaraantinimeeya ma jiro, waayo waxyigu waa go'ay. Waxaan hore xaaraan u ahayn oo cidi xaaraan uga yeelaysaa ma jirto. Laakiin tacanut wixii loo weydiinayay istihzaa'an, yaday asalkii ahaan bay mamnuuc tahay iyadu. Wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu, haddaa weydiisaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ashyaada xaggooda, xiina yunazalu alqur'aanu, goorta qur'aanka la soo dejinaayo, fii zamani nabiy sala allahu aleyh wasalam, wakhtigii nebigaa loo jeedaa, wakhtiguu nebigu noolaa dee waxyigaa socday. Tubda lakum, waa laydin muujinaya, xukunkeedaa laydin muujinaya. Almacnaa, macnuhu wuxuu yahay, idaa sa'altum can ashyaa'a, haddaa weydiisaan ashyaa nebiga weydiisaan, fii zamanihi, wakhtiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogo oo nolosha adduunya uu ku sugan yahay, yunazalu alqur'aanu biibdaa'iha ama yunzalu alqur'aanu, qur'aankaa la soo dejinayaa, waxaa lagu soo dejinayaa biibdaa'iha, muujinta masaa'ishaa la muujinaayo xukunkooda iyo siday tahay. Wa mataa abdaaha, markuu muujiyana, markastuu muujiyana, saa'adkum, waa idin xumaato gelinaysa. Falaa tas'aluu canha, ha weydiinina, waa saddan lidariica. Cafa allaahu canha, ay qad cafa allaahu canha, xaqiiqee ilaahay waa cafiyey, qadda isagaa qadaray, waa cafiyey can mas'alatikum, su'aashiinnii hore idinka dhacday waa laydinka dhaafo, waa laydinka cafiyey. Saas waxay noqonaysaa tafsiirkii ahaa waa jumla mustaqila, jumla musta'nafa, jumlo cusub. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa wixii hore idinka dhacay laydinka cafi, laakiin dib hagu laabmina. Bacdi baa yidhi say isu waafaqaysaa markaysa markaa ashyaada ha weydiininayo ashyaadan waa laydinka cafiyey, ya oo in la yidhaha sifay u tahay. Waxaan arkaya xawaashida qaarkoodoo markaysaa taa istishkaalayo oo sidaa u soo aroorinayo. Laakiin marka sifada laga dhigo waxaa loo jeedaa cafwiga cafintii ahayd, yacni dhaafintoo dembi baa laydinka dhaafay ahaa maaha. Waxaa loo fasirayaa masaa'isha caddaynteeda laydinka cafiyey, bimacnaa laga aamusay aan laydin caddayn. Waa marka sifada laga dhigayo. Ya ashyaada ha weydiina waa laydinka cafiyey, markaysa marka waxaan yani marka sifo laga dhigayo cafigo marka waxaa looga jeedaa cadamu bayaani xukmiha, waa sukuuta can xukmiha baa looga jeeda. Wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum. Laakiin marka ay jumla mustaqila tahay oo aynay sifo ahayn, markaasay noqonaysaa wixii horaa laydinka dhaafay idinka dhacay ee dib ha ugu noqonina. Cafa allaahu canha, ilaahay waa cafiyey can mas'alatikum, su'aashiinni hore idinka dhacday, falaa tacuuduu, ha ku laabmina. Wallahu allah ghafuurun, waa dembi dhaaf badan yahay, xaliimun, waa dulqaad badan yahay. Qad sa'alahaa, xaqiiqee waxa weydiiyey, ay ilashyaaa, ashyaada waxa weydiiyey, yacni nebiyadoodii, qawmun, qowm baa weydiiyey, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Ambiyaa'ahum, nebiyadoodii bay weydiiyeen. Fa ujiibuu, waa looga jawaabay, bibayaani axkaamiha, waxaa loogu jawaabay axkaamteedii in loo caddeeyey. Suma asbaxuu, intaa dabadeedna waxay noqdeen, saaruu waxay noqdeen, biha ay bisababiha, sababtii ashyaadaa su'aashooda. Waxaa loo jeedaa jawaabtii looga jawaabay su'aalahaas. Bisababiha ay bisababi ashyaa, bisababi masaa'il, yacni bisababi jawaabi almasaa'il ama ajwibati almasaa'il. Su'aalaha jawaabtii looga jawaabay sababteedii waxay ku noqdeen kaafiriina, qaar kufriyay noqdeen oo gaaloobay. Ama kufrigu ha ahaado kufri akbara ama ha ahaado kufri asghare. Waxay ku gaaloobeen bitarkihim, tegistay ka tageen, alcamala biha, camalfalka lagu camalfalaayo ay ka tageen. Waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daruunii maa taraktukum, ya yacni waxaan idinka tegay aan waxba idinka caddayn, yani iska dhaafo marka iska daaya. Waxaan idinka digayaa su'aasha badan baan idinka digayaa su'aalaha. Fa inama ahlaka man kaana qablakum bikasrati masaa'ilihim wa ikhtilaafihim cala anbiyaa'ihim. Kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay ama waxay ku halaagsameen, ya halaka ama ahlaka, yacni markaa su'aashoodii faraha badnayd, yacni markaa ee su'aalo badan oo tacanuta ay nebiyada weydiin jireen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.